Caawa wixii 18 sano ka yar moobilada laga qaado, wixii u dhowow ka fogeeya. Waxaan ka sheekeynayaa caawa ardaxandarradii weriye Bakayle, Maxamed Bakayle iyo Faymo Quuje iyo Shariif Ceeryaamaha idinla hadlaya. Waxaan xasuustaa oo aanan ilaawin nin madow oo tima jilicsan oo sandheeraa oo ay indhaha ka soo riday Fahima baa la yidhi iska sii daaya. Ay buu cararay, buu cararar isagoo indhala oo labada indhoodba qami ay yihiin, taan gacmaha ka xidhnay. Ninkii baa sawir ka qaada, nin kalaan u dira odhan kaama garan. Gabadh baa isoo wacday Maraykan joogta, waa laga yaabaa inay aragto haddeer fidyowga. Waxay igu tiri, now ninkaasi waa walaalkay, haddii aad aragtid ii raadi. Naa ninkii dhuruwaa baa cunay baan u malaynayaa, waa raadinaya. Ayaantii dambaan raadiyey, waxaan u tagay isagoo geed hoostii dhuruwaa ku cunay, sawir baan ka qaada. Weliba waxay igu tiri lacag baan kuu soo dirayaa. Iyadoon ku yiri lacag bay kuu soo diraya, igu tiri oo aan kuri waa yahay, hayaan bal soo eego. Waa wallaahi, waa wallaahi, been sheegi maaye, gabadhaas been ka sheegi maaye, iyana way arki doontaa fiidiyowga. Gabadhii ninkii baan u sawira oo geed hoostii ku jira oo bahalo cuneen, ruwaabaa gacan iyo lug iyo wax ka cunay oo indhihii dee ay la'yihiin. Ninku wuxuu ahaa Sacad Yoonis buu ahaa ninku. Gabadhu dibadda iga soo wacis. Gabadhi markaa ninkuu diray bay dhuudhuud igu damisay, waa iga xidhay. Alla ku qabay, alla saababababa habaar, ilaahay haddaana ku dayno haydayninaan ku hooyadin iyo deyntaba wase na naga baxla mar ina bakaylaa dilay hor naga tag baa ku indhaha ka soo ridaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, gabadhaas inay soo hadashaa macquula. Ma haddaad videogan aragtid aad u sheergaraysaan gabadhaa, ha soo hadasho gabadhaas. Niman dhallinyaro ah baa waxay soo qabteen iskarogo. Iskarogo maaragteen maydo meesha aan soo dhigayey iskarogadaa niman dhallinyaro ah baa soo qabsaday. Nimankaasi waxay ahaayeen Habar Awal soocay ahaayeen. Ina bakaylaa la daawadsiiyey gab. Wuxuu yidhi weliba kaasi waa ina hebel hebel, nin dheer oo aad uga cabanayay Maxamed Bakayle baa jiray. Horta maalintaa waan shakisanaa, waxaan lahaa warheedhe dee maxaa khaldan Bakaylow? Qaranka berigaa Habar Jeclada iyo Habar Awashood lama ahayn miyaa? Qaranka may ahayn miyaa kani? Hadda annaga ma annagii baa qarankii noqonay? Ile inagu waatay Habar Awashay Habar Jeclada leeyahay, ma qarankii baa noqonay? Qaranka berigaa Habar Jeclada iyo Habar Awashood lama ahayn miyaa? Qaranka may ahayn miyaa kani? Hadda annaga ma annagii baa qarankii noqonay? Ile inagu waatay Habar Awashay Habar Jeclada leeyahay, ma qarankii baa noqonay? Yaa maxaa khaldan? Arrimahan aad uga nax waxaa ka mid a, ma jecla inaan ka sheekeeyo, laakiin waa khasab. Ninka la yidhaha Teero waa nin miskiina, nin Habar Awala oo sarkaal ahaa oo si silica loo dilay, si silica loo dilay, oo Bakayle garanayay oo ragga laga dhex socday. Cabdirasaaq Teero dhowr jeer buu koolka kusoo celceliyey dadka: maxaabiista ku dara, war maxaabiista ku dara, war maxaabiista ku dara, war maxaabiista ku dara. Ninkaa si silaclaa loo dilay, dhurwaa ma cunin, laakiin si arxan dara buu dhintay oo aan islaamnimo ahayn. Waxyaalaha qaarkood haddeer waxaan furanayaa mobilkaygu, aniga waa dukumenti caadiya. Waxaan furanayaa wixii la oran jiray, wixii wax lagu qarin jiray magaciisa muhaanayo lasoo dhigi jiray, Telegram baan furanayaa. Telegramka soo raaca, wax allaale iyo wax kasta halkaas soo gelinaya. Ayaan dhaweyd baa halkan wax soo geliyay isku rogo iyo waxaasoo waaba igu balakiyeeba, laakiin arxandarrada.
Dhallinyarada qaarkood ay ku jiraan wax aad u fiican maaha. Ilahu horta naga cafi, ilahu naga cafi. Waxaas gaalay ahaayeen, deegaan aysan lahayn iyo dad aysan lahayn bay eeddarro la soo doonteen. In sidaa loo galo way fiicnay, Ilaahayna waa arkay, waa abeeni. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka inadeerkiisaa iila geeyey ee maantana aniga qaranka iga sheekaynaya ee qaran baynu nahay, qaran baynu nahay. Fahiima qaran bay ku socotaa. Fahiima qaranka ay ku socoto sowma degana qabiiladii adiga iyo Fahiime iyo anigu aynu birbireynanay ee xuniyaha ka goynay, indhaha ka soo ridanay, dhurwaayada cunayeen bakaylow. Qadan qaran oo noo timi waxaan ahayn, Ilaahay baa ku dhaartay inaadan ka duwayn. Dee qadan qaran dad ma layn, walaal. Qadan qaran maalin bay jiidda timi, way isku sawirtay, beekan way iska noqotay. Gabadh Nimca Darajo la yidhahdo hameen bay maalin bay timi jiidda, maalintiina dagaal Naasa Weyne la yidhahda dhacay oo kacsi midhana.
Hee, hariganto. Hariganto.
Aduh, bobo. Wajib fa.
Hee.
Walaal, adigu islaam maadan ahayn dee walaal. Anaa yaabay walaal, anaa yaabay, qalbada xro, anaa yaabay, anaa quustay. Saaqow, kolley ilaawi maysaan gabadhaa. Dad wax ilaawo ma tiidiin. Haddaad wax ilaawasaan, Maxamed Siyaad Barre oo 40 sano mootan baad ilaawi lahaydeen oo aan gacantiisa idinku layn. Sawaa Fiimo xiniya ka goysay, indhaha ka soo saartay, ee nafta ka jartay, qaar dhagax ku dishay.
Oo ummadii dhammayd ee dowladdii dhammayd ee Somaliland, dowladdii dhammayd ee Somaliland, ma hal gabadh bay la burureen? Oo bal hadduu ugaaskiina yimaada ka warrama. Ugaas miyuu ahaa? Maxaa la odhan jiray ninka odaygii dee gala dagaalka hadduu yimaadana ka warrama? Oo hadduu yimaadana xambaar qayd Maraykana ayaaba idinu qaadan doontaanbe. Are you serious? Hoog weynay, hoog weynay, oo han yaridiin. Anuu goortan difaacayay horta YouTube-ka ka soo eega doodii Sucaad aan lahaa reerka waa la laayo, waa lagu xadgudbeeye, aa lagu mahaleeyo. Ma maantaa garateen? Markaasaa garif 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 garif. Markaasaa oh my days, oh my days, oo dumarkiini ugu waaweynaaye, ugu codkarsanaabaaba maraye reesha qisaxaaqo dee xaafadaha hablaha hadlee hagaagsan le dee ilaa anigu xaafadaha kuma jire, miskiinad baan iska ahay moogtay. Ma fahamtee? Assalaamu calaykum hablaha iyagii iyo warrama. Yaabka weeyaan dhan ula yaabanay dowladdii Somaliland oo dhan oo hal gabadh la mashquushay, oo hadduu reerkii ballaadhnaay oo dhan yimaado guryahay bay uga bixi doonaane. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ka soo horjeednaa gabadha in la keeno.
Horjeeda adigu?
Waa ka soo horjeeda aniga.
Aniga maa taasi yaa waa gabadh halkan taagan oo weliba reer Ceerigaabaa, waa ilma abtiyaasheed iyo abtiyaasheed. Aniga maahayaa.
Salaameyn walaal.
Aye macaa, horta waan idin salaamayaa Somaliland, oo anigu maanta haddaan Galmudug ka degi lahaayoon Galmudug iskama dhiibi lahaaba lacalla lacalla oo aan talow aniga cid ii dooda ma lahaan laha oo adigu yaad ka dhalatay. Saacadaydi bay gaadhay, aan is ogaan jiray ciddaan ahay. Alla way aniga cidlaantaas alla Ilaahay dee Ilaahay wuu ogyay afdheeraantayda iyo labadeeda iliga dhaadheer iyo Ilaahay wuu ogaayo. Markaasuu wuxuu iga dhaliyey dadaan baawar ku lahayn adduunyadaba. Marka waa inaan iska aamuso. Anigu Somaliland baan la yaabaa. Gabadhan inay timid sax, inay soo garan weyday sax, inay raggooda iyo dadkooga u halgamaysay sax, inay naag muwaadinadoo ay tahay, maxaa loola jiray, SSC Khaatumo tahay sax.
Inay mabda u halgamaysay sax, inay mabda'ii ka soo noqotay istakfirullah tiri sax. Oo idinka intan oo dhan, ma dowladdii dhammayd iyo TikTok oo dhan, miidiya oo dhan, sidaa marka rogtaba.